Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey phrasal verbs, kuwaasoo ah kuwa ugu caansan ama aalaaba la isticmaalo. Haddaba aynu bilaabano casharkeena. 30 common phrasal verbs waa 30-ka phrasal verbs ee ugu caansan. Waayahay, ereyga koowaad ama phrasal verbska koowaad waa report on. Report on waa ka warbixin. Report on, ka warbixin. In xog lagu dhiibay ama waxaad aragtay inaad ka warbixiso ayaa loo isticmaalaa. Labo, point out. Point out waa muujin. Saddex, talk about. Talk about waa ka hadlid. Talk about, ka hadlid, inaad mawduuc ka hadashid. Afar, focus on. Focus on waa diirad saarid. Focus on, diirad saarid. Shan, go over. Go over waa ka bogsasho. Go over, ka bogsasho. Wax kugu dhacay ama dhaawac ku soo gaaray in aad ka bogsato o aad ka caafimaado ayaa loo isticmaala ereygan go over. Lix, break down. Break down waa kala jebin. Break down, kala jebin ama burbur. Toddoba, bring up. Bring up waa sheegid ama xusid. Bring up, sheegid ama xusid. Sideed, look at. Look at waa eegid. Meel cayiman inaad eegtid ayaa loo isticmaala look at, ama inaad qof eegtid ayaa loo isticmaala look at. Nine, speak up. Speak up waa kor u hadal. Speak up, kor u hadal. 10, check out. Check out waa hubin. Check out, hubin. Columnka labaad, put out. Put out waa daabicid. Put out, daabicid ama dhigid. Inaad muuqaal aad soo dhigtid baraha bulshada ama inaad buug daabacdid ayaa loo isticmaalaa ereyga put out, waa daabicid. Labo, pick up. Pick up waa qabsasho. Markuu muuqaal social mediaha oo uu qabsado, dad badanna interest gareeyaan, ayaa loo isticmaalaa ereyga pick up, waa qabsasho. Saddex, play up. Play up waa buunbuunin. Play up, buunbuunin ama ka sheekeyn. In wax aad buunbuunisid oo wax kale aad ka dhigtid waxa uusan ahayn ayaa loo isticmaalaa ereygan play up. Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa buunbuunin. Afar, come out. Come out waa ka bixid. Meel aad soo gashay inaad ka baxdid ayaa loo isticmaalaa. Shan, speak against. Speak against waa kasoo horjeeda. Speak against, kasoo horjeeda. Hadal aad tiri markuu qof kale uu kasoo horjeesto oo uu wax kale uu dhaho ayaa loo isticmaalaa ereyga speak against, waa kasoo horjeeda ama hadal kasoo horjeeda. Lix, write up. Write up waa qorid. Write up, qorid. Toddoba, air out. Air out waa baahin. Air out, baahin. Markaad muuqaal aad ku baahinayso social mediaha ayaa loo isticmaala ereyga air out, waa baahin ama upload baa la macnaa. Upload, baahin. Sideed, go live. Go live waa muuqaal toos markaad daawanayso. Nine, put together. Put together waa isku dubridid. Put together, isku dubridid. 10, bring out. Bring out waa soo saarid. Bring out, soo saarid. Bring out waxaa isticmaala alaaba dowladaha ayaa isticmaala. Marka ay soo saarayaan bayaan ama statement ayaa loo isticmaalaa bring out, waa soo saarid. Columnka u dambeeya, turn up. Turn up waa tusid. Turn up waa tusid ama shows ama oo kale. Labo, lay out. Lay out waa si fiican inaad wax u sharaxdo ama aad cashar u sharaxdo ayaa loo isticmaala ereygan lay out. Waa si fiican inaad wax u sharaxdo, waa explain clearly. Explain clearly ayaa la macnaa. Saddex, read out. Read out waa kor u akhri. Read out, kor u akhri. Afar waa scale up. Scale up waa ballaarin ama ku fidsasho. Ballaarin ama ku fidsasho. Dhul aad degtay inaad aada ugu baahdo ayaa loo isticmaalaa. Shan, gear up. Gear up waa markay ciidanku ay isku diyaarinayaan howlgal military ama dagaal ayaa loo isticmaalaa. Gear up waa isku diyaarin howlgal military ama dagaal. Lix, put off. Put off waa iska bixin. Put off, iska bixin. Toddoba, call off. Call off waa cancelid ama joojin. Call off, joojin ama cancelid. Sideed, work out. Work out waa xalin. In wax markii lagu diro aad xalisid, waxaas ayaa loo isticmaalaa. Work out waa xalin. Nine, zero in on. Zero in on waa inaad si khaasa aad shay diiradda u saaraad, si khaasa Inaad shay dirad u saadhaa ayaa loo isticmaalaa ereyga zero in on. Ereyga u dambeeya waa send in. Send in waa dirid. Send in, dirid. Waxaana isticmaala alaba army ama ciidanka ayaa isticmaala. Marka ay ciidan dirayaan ayaa loo isticmaalaa ereyga send in. Haddaba walaalayaal, casharkeena maanta wuxuu ahaa 30-ka phrasal verbs. Waxaan rajeynaynaa wax badan runtii aad ka faa'iiday. Sidoo kalena phrasal verbsku macnayaal badan bay leeyihin. Waxaa arkaysaa hal phrasal verbs oo mar walba macno kale loo sameynayo, waxaana maamulaya, halkaa u fiiriso, waxaana maamulayana haba jumladda ay ku jiraan baa maamulaya, ama contextka waxa loo yaqaano, macnaha guud jumladaasi haba meesha u socdo ama qaabka u socdo ayaa maamulaya. Marka haddii aad horay phrasal verbs aad macno ugu taqaanay, markana macno labaad inaad hadaa ku aragtay hala yaabin, macnaha labaadna u baro si wax badan maskaxdaadu ay korin u sameyso oo luqadda ku saabsan. Haddaba walaalayaal, casharka intaasuu ahaa, intaasuu kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.